Furanayaa maalintaa lacagta kusoo shubanaya daqaale.
Masteexo, Masteexo, dadkaaga waxaa ka tiraahaa gabadha life ay soo furatay, follow soo sii ka dhe, u sheeg game bay ciyaartaa ka dhe, life ay soo furataa, giftarad weeyaan ka dhe, soo follow garee ka dhe na dadkan weyna.
Saasaan sameyn. Way kala hadlaysaa, waa giftarad iyo game bay ciyaartaa, ka sheekee.
Giftara waa yahay, gamena waa ciyaaraa geeyo inaadan maxaa kuu dhacay?
Dee dadkan inaad qof game ciyaaraya follow ma siiyaan, qof wax isagu bixinaya la siiyaa.
Ana wax waan bixiyaa, wax bay iga baxdaa, gamena waa ciyaaraa. Geeyo inaadan ma fahamti adu Soomaali kaa qaldan yihiin. Masteexo, follow soo sii ka dhe dadkaaga, follow soo sii ka dhe, si waa naag ciisaa ka dhe. Ree abtina waxa ii ah Daarood baa ii ah ree abti walaal, follow soo siiya, ma fahamti? Habre baa ii tiin Daaroodoo follow soo siiya inaan bartaan rabaa, maaragta ciisiyan ku dhex waashay, follow soo siiya.
Daaroodka horta waa ogaadeen sooma?
Daarood baabti u ah.
Ogaadeen sooma horta Daaroodku?
Eedo, way badan yihiin eedda macaan, ogaadeen quraato ma aha. Allahoogayo wallaahi. Eedo, waa reero badan. Eedo, Majeerteen kow dhe, Ogaadeenka laba dhe, Dashiishay saddex dhe, maxay ahayd derbi Daarood Wasangeliga afar dhe, way badan yihiin eedo. Waa shan, waa shan weeyaan. Waxaa la dhahaa D5 baa la dhahaa Daaroodka, eedo macaan, waa shan. Anaku waxaan dhalnay, anaku afar baa dhalnay eedo. Dhurbahantaha, Dhurbahantuhuna waa Daarood, eedda qaale. Marka anaku waxaan dhalnay afar baa dhalnay. Marka imika Majeerteen adaa dhalay eedo, oo naag ceeleeyaa dhalay. Dashiisha anakaa dhalnay, maad garatay eedo?
Ma fahanteen inaan saa u laandheereeyo oon saa u doobiyo? Waxaan ku uri tolkii Ciise weyne baa ka dambeeyey. Markii taa laga yimaadana Isaaquna dhinacooga dagaalka way kaga jiraan. Oromiyadan idinku soo halowday iga qabsada. Isaaqo iniga idin sheeganaysaa, weliba Isaaqu way kala yihiine. Habar Jeclow, qabsada gabadhiinan. Wuxuu gabadhna maa ninna maa waxa kala fahmi waaye. Qabsada balaayan tag xuna wejiga Oromada le xirribuu ka dhamaadeen. Qarshiba kama fahmaya anigu, dhinacaan u qaadaba waan garan waayey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Isaaqiba iga ceeba isaabarta ku xun. Yaa horta gabadha dhakhtar ma la geeyo, DNA-gaaga ma la qaado, ma la hubiye inay nin tahay inay naag tahay. Acuudu cuncuniya ciidamada cirka, Ilaahu noo dambi dhaaf.
Eedo macan, iska baashaal, asxaabtaas kala sheekayso eedda qaali qurxeey. Mar waa laguu joogaa.
Gee kaana dhacdan waan dhaandhacayaaye, geentay socotay ma joogayo.
Eedda macan, tolku way kuu joogaan eedda macan. Maalinta gameka ciyaaraysa warna way u wada hayaan, maad garatay?
Libaaxaan kuu soo dirnaa, sax u sheeg.
Eedo, waa lagu ciyaaraya libaxyo.
Libaaxa sidaasi 10 libaaxaan kuu soo dirnaa, waan kuu ciyaaranaa. Laa taqlaq, laa anaka gambag baa leedahay, gambag.
Naxnu maya, naxnu gambag, naxnu gambag.
Naxnu gambag, gambag, naxnu gambag, ma fahmi.
Annagu haddaan Ciisan nahay oo waxaan ku yiri dadka doobiye aanu nahay, nanoomana baqdo, dadna uma baqano, ma fahantay?
U sheeg, u sheeg.
Dagaalkaan u gallo weeyaan, waan ku doobinaa. Haddaanan intaan qolxadka intaan saa u qabsanno, aan gundhatahana dhankaa qabsanno, haddaanan idinku dul ciyaarinba khayr baad leedihiin. Iska aamus.
Sax sax, eedda macaan, kala sheekaysa asxaabta eedda macaan.
Habarta ma kuu sheergareeyaa muxubo kuu soo qabsatay?
Yaa.
Waa
Waa been, waa been eedow, waa naagta ugu waala reerka eedda macaan, ha soo qabsan eedo, ha soo
Habarar ba u tahay degeeyo ka xisho, habarar ba u tahay gabadha yar.
Maya, maya, waa naagta u waala.
Caadi, insha Allah waa idin sii salaamaya. Ani laftarkayga live baan iskaga sii baxayaa.
Haye.
Kaas waqti badan.
Haye boqoradaydi, waan ku soo dhunkanaya eedda macaan, is ilaaliya.
Haye damacaan. Idhageysta, idhageysta guys. Markaad haysatid idooyinka oo guudka kaa ilaashanaya, ku jecel, waxaan ku uri nacabka saa kaaga buufinaya, dadkaagoo ku jecel, tolkaagoo ku jecel, tolkaad ilmaha u dhashayoo ku jecel, dadka adduunka ku nooloo ku jecel. Markaa tahay inan yaroo fariida, markaa tahay inan yaroo inan yar intay isguursadeen ay 5 sano guri ku wada nool yihiin, markaa tahay inan yaroo waxaan ku uri ninkeyga sida looga adkaadana taqaana, nafteedana sida looga adkaadana taqaana, rabbigeedna taqaana, markaa tahay adduunku way ku jeclaanayaan. Markaad inan yaroo sharaf iyo karaamo lahaa tahay, inan yaroo fariida oo.
Oo welibana Ilaahay uu ka dhaliyay dadkii gobta ahaa. Markaa tahay dee waa iska nooca, adigu isma macnaynaysa, ma fahanti? Afkaaga iyo dadka waxa ay kaa aaminsan yihiin baa ku macnaynaya, ma fahantay? Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, in adeer naagtan ayaa iga qabsada, iyaduna midiiba iisoo kaxaysta, waxay rabtaa inay tidhahda iga celi. Aamusa bal warkaan ka dhuriya.
Nasteexo.
Hadeer khadkaa iga xumaaday ahayde, kuma maqlayn indhahaygii.
Waa layga kaa soo dacwooday.
Haye, iya igaga kaa soo dacwooday?
Ee Safa igaga kaa dacwootay oo waxay tiri Nasteexo shalay markay ku jirtay live-ka ay maaragta shaaciyo la saarnayd, waxay tiri bay tiri qofka uu daawanayey hebel waxay hayd Safa. Mise been bay ii sheegaysaa guys? Ma may
Haye, ii wad sheekada.
Way timid, waxay tiri so Yasmiina ma xasuutin bay tiri habeenkiina na kala dhex gashay haa, so kumaan dhihin bay tiri gabadha waan daynayaa haa, so adiguna imaad dhihin gabadha daa haa. Waxay tiri gabadha maalintii bay igu dambeysay, ma hadal qaadin, juuq ma dhihin bay tiri. Shalay waxay tiri markay tiim shaaciye la saarnayd qolka baa waxay tiri saaka subaxii waxaan arkay waadiga sheekada sheegay, ma fahantay? Deedna waxay tiri videogii wuxuu ahaa Safa.
Ma caddayn baa u haysataa?
Iyada igu tirida aniga.
Mid baa jirta, anu shalay waan sheekaynayay, laakiin qof magaciisa ma sheegin. Kow dheh.
Way ku caynaysa, hay caydoota hayadii yareeda maxay ka galay? Haye.
Dhagayso horta, waxaa jirta qof magaciisa ma sheegin, ma garanaysaa indhahaygii? Teeda labaad.
Cayday Nasteexo, dadku way ku caynaysaa bay leeyihiin.
Maama waa beentooda wallaahi. Dhagayso.
Haye.
Aniga khadkaaba iga xumaa maanta leeliyo hadda eroleer khadku ii hagaagay intaan halkan lasoo fadhiistay. Waxaa jirta gabadhani horta anigu waa dumaashaday ma dhihi karo, oo de aniga Habar Yoonis iyo Isaaqaa kale baa aniga ii ah dumaashiyaal. Aniga qof i caayaya dumaashi iima ah qofkaasi, ani waa cadowgayga, ma garatay?
Dee sug dee qalbi dee yarisug ha dhamaysato horta iyadu. Haye.
Dhagayso, mid baa jirta, aniga shalay toole waan sheekaynayay, kow dheh.
Haye.
Waan hadlayay. Waxaa jira qaladaad badan oo maxaan idhahdaa inta laysku soo kakabay, micnaha xataa odagayga fuusta lagu soo riixay. Waxaa jirta qaladaad badan oo anigu aan samaysan oo laygu nabayay, ma garanaysaa? Laakiin aniga waxba igama kala noome free iyo wax aniga maanta iga 15 ma jirto. Laakiin midda aan anigu diidanahay waxay tahay gabadhaasi kow odagayga usoo fuushay subax dhawey toole, ma fahantay?
Haye.
Horta qofku markuu dadka kaaga dhow yahay uu dee aad qaraabo tihiin iyo qofka markaad isku qabiil tihiin. Imika aniga gabadh Ciisa matalan, adigu haa wiil Ciisa intuu halkaa iisoo fuulo anigoo fuusta laygu riixayo, hadduu igu idhaahdo ka waran waxay heblaayo sheegaysa ma runba? Wixii lagaa sheekeynayay ma runba? Waxaad lahayd ma waxaad ka hadlaysa ma runba? Hadduu igu odhan lahaa anigu maxaan samayn lahaa? Xageese ka guban lahaa? Maxaanse dareemi lahaa? Qofkii aniga dad iigu dhawaayo walaalkay ah markuu intuu qolka iisoo fulo uu igu jeesteeso, maxaan samayn lahaa? Maxaanse dareemi lahaa? Welibana marka aan qofka aamus, marka aan qofkaasi aan awoodin inaan laba kelmadood aan iskaga daba celiyo, because aniga waa ehelkaygii, ma la hadli karo. Marka gabadhani inkastoo alxamdulilah aniga nin Ciise taa igumaba samayn karo oo 100%, 100% waan hubaa. Ma sheegin intuu luuqa igala soo hadlay igu idhahdo Nasteexa waxaa waad ku qaldantahay, aamus, waa inaad afkaaga gacanta dul saarataa. Weligeena nin Ciiso TikTok gabadh ku dhex guumaysanaya ma arag. Marka gabadhani Isaaq bay sheegataa, waana Isaaq.
Wax yar sug. Samaroon bay cayday. So idinkuba cayaysan, ma idinka beero u dhigteen? Naka leexdooda inanteer naga taga. Ku soco.
Horta maxaan idhahdayey, gabadhaasi kadib anaa iisoo fuushay anoo jikada ku jira oo cunto karsanaya ba iisoo fuushay. Waxay igu tiri Nasteexa, anigoo caadi ula sheekaysanaya way iisoo fuushay, qofkaad la hadlaysay nala waxan kale muxuu maxaa sameeyey? Qodqoditaanka qofku inuu barto ma fiicno, ma fahantay?
Sax.
Aniga maanta imise qof oo TikTok joogo oo dhibaatooyin badan laga tabanayaa jirto, intaan u fuulo ma waxaan ku odhan karaa ma sidan, ma sidan? Mararka qaarkood aamusnaantu sharaf bay leedahay, maad ogsoon tahay? Marka gabadhani waxay samaysay, odagaygii bay la soo hadashay, waxay ku tidhi Cabdiqani wasalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Yurub inaan imaadaan rabaa, waad iman kartaa.
Ma fahantay? Seenu yimaadaa? Iiga waran, micnaha ii sharax qaabkaan u iman lahaa.
Kow.
Dee anigu ma magafaanahay buu ka yidhi. Saan u iman lahaada maxaan ka ogahay anigu? Anigu dee Liibiyaan soo mara, halkaasaan kasoo daba dhacaya.
Haye.
Horta nin is og wuu qoslaa, kow dheh. Aniga waxba igama gelin, hawl aniga ii taallana maaha. Odagaygii wax aan furto u kala garan waayay iyo waxaan gidaarka iga dambeeya u kala garan waayay baa loo soo diray.
Naagaha wax moogyihiin mise run weeyaan?
Wallaahi ma qosli karayo, calooshaas ay xanuunaysaa. Guys, horta sawirka ma idiin soo dhigaa u banee?
Naa waa lagaa xidhay TikTok.
Odagayga waa lagaga xidhay.
Tani waa wax waalan. Yaa soo diray sawirka? Iga dabagee marka.
Wallaahi luuqa intaa kaala soo hadlataa kugu soo dira kaasa qosolkaa dhamaa.
Dadka joogaa waxay leeyihiin way ku waalayaan, way kuusoo heshiiyeen.
May, wallaahi, wallaahi inaanan kuu soo heshiin, imika unbaa kulanay.
Yaasmiin.
Hee.
Waxaan ku qoslaya odayga la soo hadashootani.
Bal waayahay, adiguna safar hadal, waxaad ku haysatiin ogaane.
Waxa jiraan kuu sheego.
Haye.
Shalayto darab subax markii arrintu jirtay maal labaad ma qolkiisa qoray.
Haye.
Uu soo qabto 2000 qof baa daawanayo, anuu soo qabto.
Haye.
Dadkii baa yidhi weydii maxaa sababay arrintan jirto, markaa commentigan uu igu soo qorayay.
Haye.
Waan weydiiyey, si fiican buu igu jawaabay, wuxuu yidhi waxaasaa jira, caynkaasaa jira, way dabashabay odaya.
Haye.
De ninku waa nin aad arkay, wax walba waan weydiin karaa, ma garatay?
No, wax kasta ma weydiin karto, waa qalad.
Si wacan buu wax walba uu ii sheegay, ma garatay?
Ukaadi Nasteexo, haye.
Wax walba uu ii sheegay, wuxuu saasaa jirta.
Haye.
Islaanteydan haystay buu yidhi.
Haye.
Wixii adigu arrintii wuu dhameeyey.
Marka adu maxaad weydiisay adeerka? Su'aal maxaad weydiisay?
Dadka yidhi wixii ay gabadhiisu sheegaysay ma runba? Waxaan ku waxaas ma runba? Wixii ma soo qaadana, waxaan waxaas ma runba?
Haye.
Videogu waa la duubay be. Maya buu yidhi, islaanteydan haysta.
Okay. So maanta maxay isu kii keenad marka isku caydeen?
Waxa isku kaaya keenay qol bay soo furatay. Waan u tegay horta shalay tumsaan ku saaxib bal warno gebigayga foostaygu soo ruuxda Cabdiqani aduu saa kugulaayo waxbay ka sheekayso. Ilaahay bay yaabii keen.
Haye.
Anoo yaaban bay hadda erto qol intay soo furatay dadka ku dhahan safay iska soo celi.
I'm confused.
Laba
Anigu sheekadiina waan ku dhex dawaqsanahay.
Laba naagooda meesha Laba naagood meesha
Dhegeyso indhaha. Sheekadana ku dhex waalan, kow dheh.
Haye.
Warna anaa kuu hayo, wadna Rabbi baa kuu hayo, kow dheh.
Haye.
Anu nasteexaanay runtaa laygu yimaadaa.
Haye.
Kow dheh. Beenta ma jecli inaan sheego. Laygamana baran beenta because anigu inaan yaroo dee daa yaroo waxaan ahay meeshan kusoo gashay inay dee famil ahaana.
Meel walba ku cadaato.
Ma garatay? Naa anigu adoo kale guriga ma dhex fadhiyo, canjeerada ma dube, anigu nin baan meel Dhegeyso.
Isku bax baa tahay oo isku bax meel walba. Daayaraan ha sheego.
Sharaabnaya horta iga aamus.
Maalinba meel baad magac ka sheegata, waxaa tira 12 jir baan, 14 jir baan, 12 jir qooqay baa 18 laba.
Naag baa la Naa haddaan
Puh, lama sheekaysanana.
Maalin kaaga 15 tahay.
Waxaan ayaa soo qabtay. Deg deg bax.
Waxaan lahayn ninka ka daadegnaya qabxad ka weynaataa.
Deg deg deg, dumar baa wada hadlaysa.
Waxaana waa dhil layn adeer. Waxa waa naag waalatay beri hore.
Dumar baa wada hadlayay. Bax meesha dumar ku wada hadlayaan ama afar dumar
Inaan
Codka foosha xule maxay ahayn waa bilaa respectiga ah. Lo iyo lo waay naga tag, waa waalantee. Lo'dan maxay yahay iska ciisa dag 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 kaana deji.
Dumar nugu noqo, afar dumar, afar dumar.
Allah degtada ku taale.
Saddex dumar anay, afar dumar nugu noqo.
Dumar hoos u soo codka ninkan anaga
Afar dumar nugu noqo.
Laba nin baa qolka nala saaran iyo laba
Naafare waayibiye naafare.
Bare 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 bare.
Laba dumaraan ku saaranaha walaalo.
Allah iyo ninka head.
Naafare, naafare saax. Haye, wad sheekada.
Ayaa in adeerka ka daadignaya, ka daadeg, bilaa dhaqan baa tahay dadka carabkani kana waa leedahay.
Sandariga baan dabaqay, kaalay bal ila dhex gal.
God madow baa aakhirka kugu ridaya.
Waa inaad irbaad sheegaysaa wallahi inaad irna aqoon maxna aqoon baa Haddaad idhigi weydana suuq ba kula dhacaya, saraba kula. Haddaan isku kaa celin waayo waad ballaqanta, haddaan isku kaa celin waayo nacala igu yar.
Abarya xunee bahalka.
Waxaan ka xishoonay baldaya way ballaqanta, haddaan isku kaa celin waayana waalan. Yaasmiin maad imika arrin noo weydiin
Arrin waan idiin wadahay, wareernina. Aniga because labadiina waa iska dulqaylinaysa. Horta dadka koonka waxay leeyihin waad ii soo heshiiseen, aad rabtiin inaad waashiin.
Wallaahi inaana soo heshiin, qabxaddan anaa iska
Okay, Nasteexo, su-aal baan ku weydiinaya, i dhegeyso. Sawiraantaad inantaa ka haysaa eed sheegaysaa maxay?